Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa xilal kala duwan loo magacaabay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Farma.
Maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa maanta sameeyey magacaabis xilal kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Xilka wasiirka amniga Galmudug ayaa banaanaa tan iyo markii uu iska casilay Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif u magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacaabista ayaa timid kadib markii qaraxa 3dii bishani ka dhacay magaalada Beledweyne uu ku geeriyooday wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle Zakariye Maxamed Axmed Nuur Hure. Ugu dambeyn, dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laba agaasimo u kala magacaabay wasaaradda haweenka Puntland iyo madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Cabdiqani Yuusuf Daahir u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, halka Cabdirasaaq Cali Cartan uu u magacaabay agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sarreeye guutee Mu'min Cabdi Shiire u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Sarreeye guute Cismaan Maxamuud Maxamed ayaa isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, halka gaashaanle sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug.